Iyadoo ay maanta tahay maalin ku qaaliya ummadda muslimiinta meel kasta ay daafaha dunida ka joogaan, ayaa saaka aroornimadii hore bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer ay u dareereen goobaha lagu guto waajibaadka ciidda. Waxaanay dadweynahanu hadafkoodu ah iyo ujeeddada ay u qulqulayeen inay gutaan waajibaadka salaada ciidulfitriga. Dadweynahan ayaa dhammaantoodba waxa ay ku labisnaayeen labis aad u qurxoon, isla mar ahaantaana indhaha bulshada soo jiidanaya. Dadweynahani dhammaanba waxay isugu hambalyeynayeen erayo aad u macaan oo ah "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayra." Garoonka caalamiga Alamsa Stadium ee magaalada Burco oo ka mid ahaa goobihii lagu tukanayay salaada ciidulfitriga ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa oo bulshaweynta gobolka Togdheer kula tukanayay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mida guddida xubaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer. Ka hor salaada intii aan la gelin, waxaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer halkaasi kala hadlay qaar ka mida shiikhyada gobolka Togdheer oo iyagu ku sugnaa goobtani salaada lagu tukanayay iyo guddoomiye ku-xigeenka caafimaadka Komishanka Qaranka Somaliland. Waxaanay dhammaanba dadweynaha muslimiinta meel kasta ay joogaan ugu hambalyeeyeen ciidda ciidulfitriga, iyaga oo Ilaahayna ka baryay inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ugu dambayntii waxaa halkaasi bulshada kala hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyaga oo u mahad celiyay una hambalyeeyay bulshada gobolkani Togdheer.
Kullu caam wantum bikhayr. Cibaadadii iyo dadaalkii, soonkii, salaadii aanu soo qabnay 30kii maalmood eenu soo dhaafay, Ilaahay ha inaga aqbalo. Waqti dambaynu taagannahay, dadkiina waa soo buuxsamay. Hadalka ku dheeraamahayo, laba qodob baan u baxaya. Waa kow, nabadgelyadu waa nolosha aasaaskeeda. Waxaa laynooga baahan yahay runtii, intii aan joogay, dadweynaha reer Burco dhammaantood, yar iyo weyn, culimmada hadday tahay, salaadiinta hadday tahay, dhallinyarada hadday tahay, yacni looma kala hadhin oo way igula shaqeeyeen sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa.
Ugu dambayntii maranu qaadnay dareenka shacabka gobolkani Togdheer ayaa waxa ay dhammaanba u hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin hawada u marinayeen asxaabtooda, qaraabadooda iyo ehelkooda, iyagoo dhammaanba ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidulfidriga inuu sanadkan sanadkiisa Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadqab. Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa salaadii ciidulfidriga kadib xadhiga ka jaray hoteel casri ah oo la magac baxay Shiina Bakara Restaurant and Cafeteria oo laga furay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana kadib markii uu barasaabku xadhiga ka jaray halkaasi ka hadlay mulkiilaha cuteelka casriga ee Shiina Bakare Restaurant and Cafeteria, Cabdikariin Shiine, iyo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi. Waxaanay Xuseen inuu huteelkan casriga ah ee ka hirgeliyeen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, faa'iido u leeyay bulshada gobolkani Togdheer iyo waxyaabaha uu kaga casrisan yahay huteelada kale ka aasaasanay magaaladani Burco.
Gooshaya dalka gudihiisa iyo gudihiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu u samaynay baarkino baabuurtu ay ku nastaan, dadku ku nastaan. Bulshooyinka reer Burcana waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanan idiin soo kordhinay cuntooyin cusub oo kuwa caalamka lagu isticmaaliyo, kuwa dalka gudihiisaba iyo qurba jooggaba. Waxaan jecelnahay inay soo dhowaadaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo isna ka hadlay daahfurka huteelkani una mahad celiyay mulkiilayaashii huteelkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta hoteelkan waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, nin mujaahidaa lahaa, agoontiisana Allaha garab qabto, kuwii dadaalaha wax soo kordhiya ee aan baabi'in wixii agoon ka tegay Allaha ka dhigo. Burco waxay u baahan tahay daraarba sida haddaynu dhagaxba dhagax u saarno, dhagaxba dhagax u saarno, waxaynu gaari karnaa horumar.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daad Madheedh News, magaalada Burco.